Musharax Mubaarig Yuusuf Cilmi ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan golaha deegaanka ee Burco, islamarkaana uu ka sharaxan yahay xisbul xaakimka Kulmiye. Xafladan uu kaga dhawaaqay go'aankan oo ka qabsootay Hotel Barwaaq ee magaalada Burco ayaa ay ka soo qayb galeen salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada beesha Baha Axmed oo ka mid a bahweynta Axmed Faarax. Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Cawad oo ugu horreyn madashani ka hadlay ayaa si mug looga dhawaaqay inay wadatashiyo ay sameeyeen beeshu ay isla qaateen in xildhibaanka golaha deegaanka ay u doorteen Mubaarig Yuusuf Cilmi, islamarkaana ugu baaqay bulshada kale ee beesha inay hiil iyo hooba la garab istaagaan musharax Mubaarig Yuusuf Cilmi. Geesta kalena waxa uu caaqilku wax laga xulmaado ku tilmaamay falkii foosha xumaa ee saaka lagula kacay guddoomiyihii maxkamadda Hargeysa.
Inuu reerka shanta Axmed ama Baha Axmed oo Axmed Faarax oo la garanayo, sideedda haamood ee waaweyn shan ka mid ay halkan ku kulansan yihiin, inuu murashax u yahay oo golaha deegaanka ugu sharaxan yahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, inuu ka sharaxan yahay xisbiga Kulmiye, murashaxa iyo reeraha bahweynta isugu yimidba inay halkaa yihiin oo sidii awalba lagu yiqiinay.
Cismaan Xirsi Duudu oo ka mid a waxgaradka beeshan islamarkaana hore uga sharaxnaa xisbigan Kulmiye ayaa maanta si mugla u sheegay inay reer ahaan u taageersan yihiin Mubaarig Yuusuf Cilmi iyo weliba xisbiga Kulmiye ee uu iska soo sharaxay.
In aanu halkan ku caddayno musharaxayaga aanu ka sharaxayno deegaanka oo ah Mubaarak Yuusuf Cilmi.
Mubaarig Yuusuf Cilmi oo ugu dambeyntii hadal dheer ka jeediyey munaasibadan ayaa u mahadnaqay salaadiinta, cuqaasha iyo dhallinyarada beeshan iyo weliba raggii uga tunaasulay jagadan, waxaana uu madashani Mubaarig kaga dhawaaqay inuu u sharaxan yahay jagada golaha deegaanka ee Burco.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in maanta lay gartay anigu inaan musharax noqday. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in haddii khayr igu jirna Ilaahay fududeeyo, haddii aan khayr igu jirinna inuu Ilaahay iga qabto.
Xafladan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa dhammaanba shanta reer ee Baha Axmed ay isku raaceen in musharax uu noqdo Mubaarig Yuusuf Cilmi. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Caynaba News, Burco.